Su-aasha koowaad, qofku markuu soo islaamayo hadduu shuruud xidho, shuruuddaasina ay tahay faasid, shuruudaan sax ahayn. Hadday sax tahay dee hadal ma leh, waan soo islaamayaa waxaana shardiga inaan xajiyo, ama waan soo islaamayaa wax iska mubaaxa oo diintu bannaysay, iyadu wax dhiba ma leh. Laakiin ishkaalku waa shardigu markuu faasid yahay. Wuxuu ihi diinta islaamka waan soo gelaya, laakiin salaada subax tukan maayo, salaada subax maba tukanayo, meeshaan ka saaraya. Waxay culimmadu yidhaahdaan waa inuu qofku shardista shardi faasida, islaamnimadiisu ma ansaxaysa? Waxaan leenahay way ansaxaysaa, laakiin shardigaa lama dhaqangelinayo, waayo dee diintu waa diinta Ilaah. Markuu diinta soo gelayo odhan mayno salaada subax lagaa dhaafi maayo, waxa laga yaaba inuu iska laabto. Ila waxaynu doonaynaa diinta islaamka inaynu soo gelino, waynu u aamusaynaa, dhib ma leh, horta soo islaan, soo islaan, salaada subax waynu ka wada hadli doonaa. Waar haddaba waan idiin sheegay, haddaan diinta islaamka soo galo salaad subax ma tukanay, soo islaam baa la odhanaya maca shardigan. Markuu islaamo waxaa la leeyahay dee salaadda Ilaahay baa kugu leh, waad ku dambaabaysa. Hadduu idhaahdo waan noqonayaana, madaxa laga jaraya, waa gaaloob, waa murtad, marka waa ku khasbanaanaya. Way bannaan tahay, wax dhiba ma leh, waayo qofku inuu diinta islaamka soo galo waa wax weyn, waa wax weyn. Ninkii loo yaqaanay Alacsha oo ka mida dee sugaanyahanadii Carabta ugu waaweynaa, min asxaabi almucallaqaadka ka mid ah, wuxuu doonay inuu soo islaamo isagoo nabiga u soo socda calayhi salaatu wasalaam, bay gaaladii jidka u galeen. Wax walba way isku dayeen, xoolaanu ku siinaynaa, geel baanu ku siinaynaa, soo islaami. Waxay sinaa hadduu soo islaamo dee dad badan buu soo islaaminaya, waa aftahan, waa abwaan la yaqaano wey. Dabadeedna markay u taag waayeen bay yidhaahdeen hadda khamriga waa kuu diidaya, khamrigana aad buu jeclaa. Intuu madaxa xoqday waxoogaa aamusay buu allayla taa, sanad baan ka soo dhergaya, kadibna waa soo islaamaya. Dib uu laabtay inuu khamriga aad u soo cabo, kadibna uu soo islaamo. Sanadkiibuu ku dhintay, sanadkii ayuu ku dhintay uu lahaa khamriga sii cab, waayo islaamkaa kuu diidaya, inuu islaamana waa doonay. Marka waxaa laga yaaba haddii lagu adkeeyo in la galaafto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, xadiidka Musnad Imaam Axmed iyo Ibn Abi Shabiy ay soo warinayaan. Wuxuu uhi nabi Allow, waxaan doonayaa islaamka inaan soo galo, waxaan kaloo doonayaa anlaa usalliya ilaa salaatayn, shanta salaadood laba un baan tukanaya, saddexda kale layguma leh. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam soo islaam, soo islaam buu ku uhi nabigu. Shawkaani wuxuu u baabaysanayaa sixat lislaam maca sharti alfaasid. Ibnu Xajar kitaabkiisa Almataalib Alcaaliya wuxuu u baabaystay baabu ta'alufi cala alislaam, dadka diinta islaamka in la jeclaysiiyo. Waxaa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam qoladii Thaqiif ee Daa'if deganaa. Waxay idhaahdeen nabi Allow, waanu soo islaamaynaa, anlaa sadaqata walaa jihaad, zakana inaanaan bixin, jihaadna aanaan ka qayb gelin, xoolana bixin mayno, laxla jeclo, nafna bixin mayno oo ma jihaadayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sayatasaddaquun wayujaahiduun idaa aslamuu. Horta diinta ha soo galaan, markay soo galaan diinta wayna iska jihaadi doonaan markay diintoodu hagaagto iyo islaamnimadoodu, wayna sadaqadaysan doonaan. Sidii baana dhacday. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan anlaa yuxsharuu, inaan dagaalka loo soo xashirin, jihaadka aan la ysugu yeedhin, walaa yucsharu, cushurna aan laga qaadin, zako aan laga qaadin xoolahooda, walaa yujbaw, inaanay jilbaha laabin, yacni inaanay tukan. Foorar sitaaguma hayna yidhaha ma tukanayn shanta salaadood. Waa la soo dhoweeya. Riwaayadaasi waa daciif, laakiin ta kalaa saxiixa. Nabigu waa ka aqbala calayhi salaatu wasalaam. Markaa qofkii waa laga aqbalayaa. Wuxuu yihi waxaan doonayaa inaan soo islaamo, laakiin dumarkaa ku baana, haddaan afar guursada iyo wax walba waa wadayaa buui.
Innagu ma xalaalayn karno, waxaan leenahay maa fi mushkila, soo islaam. Markuu soo islaamo waxaa la leeyahay waxaa ku yaalla waciid iyo goodi baa kuu yaalla. Marka way bannaan tahay shardiga in laga aqbalo, laakiin loo fulin maaya, hadhow tallaabaa laga qaadaya. Waa sidii dee qisadaan hore in badan u sheegay, ninkii waxa weeye soo islaamay ee markuu diinta soo galay la yidhi waa lagu gudayaa, in lagu gudaa waa waajib, axkaamtay ka mid tahay. Dabeedna wuxuu idhi maya, mar haddii la gudayo waxaa la ii qaatay halkii aan ka imi, diintaba waa ka baxaya. Waxaa la yidhi haddaad diinta ka baxdana qoortaa lagu dheeraynaya, murtad wey, diintii baad ka baxda. Marka wuxuu idhi idinku mar walba ma madaxaa jaraysaan? Yaa marna xubintayda madaxeedaa la jaraya, waa haddaan muslim noqdo, haddaan gaaloobana jidhka madaxiisa baa jaraysaa buul. Marka waxaan leenahay hadduu soo galo axkaamtii islaamka lagu fulinayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa, dadka muuminiintow diinta alla wada qaata baa u taalla. Mar hadduu soo galay diinta taasaa lagu socodsiinaya.